Nimankan Garxajis Xaaji Cabdiwaraabe ku soo hagaagi jiray berigii Maryaaloolkii. Maanta qolada Harti waxaanu leenahay xildhibaankii guuda baarlamanka ayuunbaa lagu soo hagaagayaa. Abtiyaashay waxaan ku idhi caqligii ay 500 ee sannadood dadka ku soo hogaaminayeen ayaa ku soo degay 30kii sannadeed, 25kii sannadeed oo dambeeye. Inkastoo yar wareereen, haddana markay meeshii ku fadhiisteen caqligii ay dadka ku hogaamin jireen 500 sannadood ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay isugu toltolayaan, ee ay isugu qodbayaan, ee nin waliba wuxuu ku eeday halku joogo ugu ogi, ee arrimaha hoos ahaanta iyo diblomaasiyadda iyo isgaradka iyo soo dhoweynta ay ugu wadaan. Qolada Hartina waxaan leeyahay, anigu dee Hartiya Somaliland laba uma kala aqaano. Harti waa Somaliland, ama Boosaas ha joogo ama Hargeysa ha joogo, Harti Somaliland cidda ugu dhumuc weyn ayaanu aqaana anigu. Dadku wuu kala yaacaa. Qoladan Garxajise aad arkaysaana imanka inoo madaxweynahayba, waxaan ku udhi intaa Laascaanoo diday in ka badan bay dideen oo ay ka sii fogaadeen. Iminkana waa kuwan inoo madaxweynaha. Markaa ha u qaadanina dadku hadduu kala dido inuu kala tegaye. Sidaa iminka aynu isugu soo noqonnay aa u arkaysaan ayuunbaynu nahay. Halkaasa Ilaahay nagu wada abuuray, innagaa wax wada leh. Annagu waxaanu dhalay haddaanu beesha Arab weyne nahay, Hartina annagaa dhalay, Ogaadeenna annagaa dhalay. Dadka reer kasta oo laandheero Arab baa dhalay. Bal reer waliba diba isugu noqdo. Waxa aan leeyahay, walaalayaal, waxba ma kala nihin. Qolada xildhibaanada ee maanta nala joogta ee la casuumay iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa iman doona, midna waan ku kordhinayaa. Qoladan iminka dowladda inoo madaxweyne ah, halkan waxaa joogay niman Harti ah oo 30kii sannadood u dambeeyeyba halkan joogay. Waxa weeyaan iyagaa matalayay Yaasiin Xiin Faratoon, xildhibaankii meel halkan ku arkaya imanka guddoomiyii baarlamanka. Waxa weeye isaguunbaa waxaan ku idhi lagu soo hagaagayaa. Berigii hore Xaaji Cabdiwaraabay ku soo hagaagi jireen nimankan Garxajis. War soo gaabin mayna, naga aamusa. Nimankan Garxajis Xaaji Cabdiwaraabay ku soo hagaagi jireen berigii Maryaaloolkii. Maanta qolada Harti waxaanu leenahay xildhibaankii guuda baarlamanka ayuunbaa lagu soo hagaagayaa.